Cirka ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariisteeda dhammaantiinba korkiina meel kastood ugu daawanaysaan. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo si toosa halkan idinka soo gudbin doona barnaamij aan ugu talagalay in aanu ku qaada dhigno qodob ka mida qodobadii shirkii aadka ah loo hadalhayey. Waa shirkii Jabuuti ka dhacay bishan Juun horraanteedii, waana qodobka sida weyn loo sii hadalaya ee soo baxay 22-kii bishan Juun oo ka soo baxay dalka Jabuuti, oo iyadu ahayd tii dhexdhexaadinaysay kulanka dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waana barnaamij si toosa aad ugula socotaan meel aad joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkana. Keli kuma yihi, hase haatee isaguna waxaa barnaamijka igula jira oo si toosaad halkaad uga arki doontaan waa Faarax Cigaal, oo aan marka ugu horreysa kusoo dhaweynaan leeyahay. Faarax, marka ugu horreysa kusoo dhawo waa kuley barnaamijka, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaya dhammaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dabcan dadka inagu xidhan barnaamijkan sida live-ka ula socda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ayaan salaamaya. Waxaana doonayaa inaan runtii ka faa'iidaysto oon idhaahdo waxayna dhaaftay maalintii muhiima 26-kii June. Waxaana dhammaan shacabka reer Somaliland u rajaynayaa dabaaldega maalinta xuskeedii 60 jirkii aynu 60 jirsanay xornimadii aynu helnay Somaliland xornimadeeda, 60 years of anniversary.
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa si toosa laynoo wada maqlayo. Aad baanad u mahadsan tahay. Barnaamijka si toosa ayaynu ugu jirnaa. Faarax, marka ugu horreysa aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dadweynuhuna waxaan rajeynaya ina wada maqlayaan oo si toosa ayaynu ugu jirnaa. Way qodobkaynu ku hadlayna waxa weeye sidee ayaad u fahantay baynu u dhignay qodobka loogu magac daray isdhexgal. Qodobkaasi ayaynu qaadaa dhigaynaa oo ah isdhexgal waxa looga jeedo, oo dabcan af Ingiriisi markii uu kusoo baxay, Faaraxow, waxaa u muuqda in turjumadii loo qaatay siyaabo kala duwan, sida in qodobka Ingiriisigu siduu u qornaa lafahantiisu oo ahayd ereyga haddaynu sidiisa Ingiriisi u akhriyo waxay ahayd "Both sides agreed not to impede the social non-political engagement." Deetana bracket baa la geliyey ama qows baa la geliyey oo layidhi waa arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo dhinaca dhaqanka. Faarax, maxaa kaaga baxa adiga marka ugu horeyso?
Cabdullahi, dabcan had iyo jeer waxaa jirta marka heshiisya ay dhacaan ama wax qoraali marka ay jiraan, dadka qaar waxay jecel yihiin waxa inay contextka qiimaynta ay ku qoran tahay inay waxyaalo gaara iyagu kelmadaha xushaan ay doonayaan inay macno u sameeyaan. Sidaad sheegtay, not to invade waxa weeyaan marka in legal term loo turjumo waxay noqonaysaa inaan carqalad la gelin, inaan faragelin lagu sameyn, inaan laga hor iman. Ilaa 10 kelmadood oo Soomaaliya baynu ku turjumi karnaa arrimaha. Haddana marka caynkaa la yiri saa ayaan loo samaynin, saddex wax baa haddana qodobkan lagu maxaan ku rahdaayey kelmadeedu ay yihiin. Midi waa fankii sugaanta waynu garanaynaa, midna waxa weeyaan sportiga iyo ciyaarihii, arrinta kalena waxa weeyaan isu socodkii bulshada inaan la carqaladayn, yani wax carqalada la gelin. Marka markaad eegtid dabcan arrimahaasi dee waxay la xidhiidhaan runtii intii 1991-kii Somaliland inceptionkeedi, bilowgeedi. Dabcan waxaa jiray dad badan oo shiciba oo rayida oo dhibaatooyadii ka jirtay koonfurta, dagaaladii runtii jiidda dheeraa, weliba ay u noqotay magangelyo u noqotay inay yimaadaan Somaliland, yimaadaan, ganacsi ka samaystaan, iyagoo ku noolaadaan, ubadkoodii iskuulaad ku daraan. Marka wax intaa runtii socday weeyaan. Waxa keliya ee aad arki kartaa ee ama aad odhan kartaa way intaa way kasii rido wen yihiin waxa weeyaan markay noqoto fankii sugaanta. Waayo inagu waxaynu ogeyn ama sida uu qorayo sharci baa jira inagu legislative bodyga xeer dejinta Somaliland ay qortay waxyaabaha qaarkood inaynaan la wadaagi karin, maxaan ku raday, Soomaaliya inaan la wadaagi karin. Marka markaad fankii sugaanta eegtid oo kale, in horena wuu dhacday hadda, yani dadkeenu waxay yara cabiraan oo yidhahdaan hebel baa tegey ama hebla oo fanaanada baa waxay tagtay koonfur tagtay, dabeetana waa la xidhay. Laakiinse macnuhu intaa ma aha. Macnuhu waxa weeyaan hebel oo fanaanihi hadduu Hargeysa yimaado ama haddii oo uu koonfur ka yimaado ama haddii uu waqooyi ka tago uu koonfur tago, haddii uu dadka, maxaan ku rahdaa, fanskiisa, supporterskiisa, dadka isaga runtii yani fankiisa jecel uu la dabaaldego oo uu fankiisa kula dabaaldego, runtii wax mushkilada ma jiraan. Laakiinse problemku wuxuu yimaadaa marka qofka fanaanka ah ama runtii qofka suganyahanka uu ka gudbo xadkii fanka uu ka gudbo oo dabeetna aragtidiisa iyo tegitaankiisu ay u muuqato mid siyaasad xambaarsan. Problemku taasuu noqdaa. Marka markaad maqashid fanaaniin badan baa ama xaggaa tegey oo dabeetna markay dalka kusoo noqdeen lagu xiday, simply waxaa laga yaabaa qof fanaanihi intuu xaggaa tegey heeso, maxaan ku rahdayay, dhiiri gelinaya, ama hadday noqoto midnimo hadday noqoto, ama hadday noqoto qaab dhiska federaalka hadday noqoto, ama hadday noqoto in lagu ammaano hoggaanka federaalka, inay ka qayb qaataan. Dee taasi waxay ka hor imanaysaa fankii bay ka hor imanaysaa, Cabdullaahi.
Way marka dabcan waxa weeyaan marka qodobkan siduu u dhigay waxa weeyaan waa wuxuu sheegayaa Af Ingiriis haddana mar labaad ku celiyo siduu u qoray inuu turjumayno non political. Marka waa waxaan siyaasadda raad ku lahayn. Marka awalna sidaad sheegtay horey bay iskaga socday oo dee bulshadu wax loo yidhaahdo inaan la carqaladaynin isdhexgalka bulshadu lafteeda, taa lafteedu miyaanay ahayn?
Dhinac markaad ka eeg, dabcan waxani wax in badan socday bay ahayd. Haddana si ahaan markaad u eegtid, dabcan Somaliland waa dowlad runtii institution ay u dhisan yihiin, waa dowlad hay'adaheedii, ama hadday noqoto, maxaan ku rahdayey, sirdoon hadday noqoto, hadday noqoto dembe baaris hadday noqoto, hadday noqoto ilaalinta sharciga hadday noqoto, waa dal hay'adihiisu ay dhisan yihiin runtii. Marka runtii warwar badan kama qabo in dad isu soconaya. Hadda haddaad eegtid, for example, ganacsiga Somaliland oo kale, sharaa'ig badan oo xitaa aynu odhan karno waa kuwa ugu ballaaran ama kuwa ugu weyn ayaa dadka maalgashiga ku lehi ay yihiin dad kasoo jeeda koonfur kasoo jeeda ama gobollada kale Soomaalidu ay tagto kasoo jeeda. Waana dad iyagu danahooda gaarka ah runtii. Taasina wax mushkilada runtii ma laha, laakiinse waxay mushkilad noqonaysaa marka siyaasad wixii la geliyo. Marka si markaad u eegtidba waxaad odhan kartaaba qodobkan haddiiba lagu heshiiyo saxe uu ku dhacay, warwar badanna Somaliland uu ka hayay, malaha qodobkani wuxuuba u shaqaynayaa oo uu meel dhigaya warwarkii Somaliland hayay, maxaa ku rahdaa, iska caabinta iyo iska ilaalinta in dad koonfur ka imanayo oo si dahsoon abaabul ugu jira inuu xidhayo. Waa maadaama haddii labadii dalba ay ku heshiiyeen isu socodku ha socdo, bulshadu ha isu socoto, fankii sugaanku ha noqdo wax isu gudba, haddii la leeyahay sport ha noqdo wax la wada wadaago, waayo waa wax social ah oo bulsho dhisa. Laakiinse wixii noqonaya siyaasad noqonaya, kelmadii baan dib ugu noqonaya, not to impede, wixii siyaasad noqonaya inaan, maxaan ku rahdayay, dhibaata aanay ka iman ama la promote garayn. Oo for example oo kale waxaynu garanaynaa hadda waxaa jirtay dhacdooyin badan oo ka dhacay koonfurta ka dhacay oo dhalinyaro Somaliland, anigu waxaa dhahdaa way yara dhigay. Waa nasiib dar runtii qof Somaliland ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay, nabadeeda intaasoo dhan nidaam ahaan dalka gudihiisa wax ku bartay, oo mar keliya runtii waxaasoo abaala dalkii ku lahaa runtii dee dhabarka u jeediyey. Haddana aad arkaysid in qadiyaddii markaa ka jirtay systemka nidaamka federaalku ay u gacan haadinayaan oo kale, ama iyaga ay ka dhigtaan faan oo kale, inay ku faanaan oo kale, yidhahdaan yani point scoring.
Way marka Faarax, taasi waa marka dee siyaasad la geliyey weeyaan oo de waxaynu ogsoon
Waxaasoo dhan bay reebaysaa, Cabdillaahi. Arrinta not to impede waxaasoo dhan bay xaaraantinimaynaysaa, way reebaysaa.
Way marka waxaynu ogsoonahay in dabcan dadka reer Somaliland de marka laga yimaado dhinaca reer Soomaaliya ama Soomaaliya la eego guud ahaanteedba, dhinaca isku socodka, sidaad hore u sheegtayba, way deganaayeen, way imanayeen, waa ay socdaalkoogu caadi buu ahaa. Weligeed Somaliland dhinaceeda may carqaladayn.
Dhinaca Soomaaliyana dee waan iska ogsoonno xaaladeedaaba de iyadu waxay carqaladaysaba wax ka weyn baa u yaala oo ay Somaliland. Marka maadaama uu ku qoran yahay qodobku wixii aan siyaasad ahayn, dadku waxayse ka dideen qodobka odhanaya dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca akademiga ama dhinaca ciddii ku takhasustay culunta waxbarashada ee matalan jaamacadaha iyo wixii la xidhiidha. Taa iyada lafteeda ka hor taasaa cusub baa, labadaasaa cusub. Inta kale waa iska caadi bay, ganacsiga iyo dadka isku socdaa caadi bay ahayd, laakiin labada cusub waxa weeyaan dhinaca dhaqanka way soo gelaysaa suugaantii iyo dadkii la odhan karo. Dadka qaar waxay u turjeenba in ay ku jiri karaan salaadiintii Somaliland, aynu odhan karno qaar badan waa siyaasiyiinba marka si loo eego.
Haddaynu saddexdaa kala qaadno, waxaa jiray, waxaan ku horeynayaa dhanka academic oo kale, dhanka waxbarashada iyo tacliinta ku horeynaya. Runtii waxaa jirtay ama baaritaano badan baa jira oo ay jaamacaduhu iska kaashadaan ama ay soo wada bandhigaan. Runtii cilmiguna runtii ma galo cunsuriyad, ma galo ama siyaasad ma galo. Hadda for example oo kale, tusaale ahaan oo kale, dalkaynu joogna Ingiriiska, waa tan Ingiriiska aynu ognahay inuu ka baxayo Midowga Yurub, inuu ka baxayo waynu ka warhaynaa. Waxyaabihii ugu horreeyey laga wada hadlay waxay ahayd baaritaanka scientific researchka iyo iskaashiga noocaas oo kale ah. Sidee baynu siyaasadda uga saarnaa maadaama ay academia ay tahay, academia runtii ay tahay wax ka madax bannaan runtii siyaasad iyo dowladnimo aan lahayn, runtii xuduud ma laha. Marka way jirtay waqtiyo, hadda waxaan filayaa inay jirtay dhowr sano ka hor in Hargeysa University lagu soo bandhigay baaritaan ay wada sameynayeen academicians ka yimi koonfur ka yimi iyo maxaan ku rahdaye Hargeysa University iyadu ay markaa hoos garaysay. So dhibaato ma laha oo taasi waa wax cilmi ku saabsan iyo cilmi baaris ku saabsan.
Way.
Waxaa kuusoo haraysa dhaqanka ee arrinka aad sheegtay. Dad badanna runtii la odhan karo way ka yara boodeen oo dabcan innaga xagga dhaqanku culays badan kuma hayo markaad eegtid koonfurta kuma hayo ama Soomaaliya federaalka kuma hayo oo ma jaangooyaan siyaasadooda. Innaga halka ay siyaasaddeena qaybo badan ku leeyihiin. Wuxuu kala mid buu markaa noqonayaa. Waxa weeyaan qofku ama suldaan ha noqdo oo ah, maxaan ku rahdaye, dee halka ugu sarreysa noqon karno waa dee ceremonial oo aba markaa beel mateli kara, ilaa markay noqonayso nidaam maamulkii beelaha gaar ahaaneed ama ardaa ha noqdeen, waxay doon waxaynu naqaano chief caaqil ha noqdeen, intuba waxay ku xidhiidhaan inaanay ka weynaanin dastuurka dalka u yaala. Dastuurka dalku yaalana waa shuruuc, shuruuc baa ka farcantay, waxbuu xaaraantinimaynaya, waxna waa xalaalinaya. Marka qofka caaqilka ah ama suldaanka haddii uu intaa in ka badan uu koonfur la tago, dabcan dee shuruucda iyo waxa aynu dhignay ayaa qabanaya. Dadkuna runtii dabcan way ka garaabayaan sida sharcigu uga garaabi doono hadday ku gafaan arrimaha. Waxaa kuu soo hadhay qodobka saddexaad ee ah dhanka sportiga. Sportiga waxaa suurtagal ah, yani hypothetically waxaynu odhan karnaa oo kale, tusaale ahaan, maxaan ku rahdaye, ama heer qaran oo ah Somaliland national team ama heer gobol. Somaliland waa lix gobol: Maroodi Jeex, maxaan ku rahdaye, Sool, Togdheer, Sanaag, Awdal ayaa mid ka mid yihi tartan ma geli karaa ama ciyaar saaxiibtinimo maamul goboleed ka mid a federaalka Soomaaliya? Oo yani ila hadda jeer confuse waxaad ku noqonaysaa markaad 18kii gobol ee berigii hore aad ku xisaabtamaysid, dee gobol baa taaban kartaa, laakiinse wixiiba waa afar maamul gobol. Marka haddaynu nidhahno kale Togdheer oo kale tusaale aynu soo qaadano ayaa waxay u baxaysaa gobolka Jubbada oo kale ama maamul goboleedka, maxaan ku rahdaa, xagga ayay u baxaysaa. Waxay noqonaysaa wax ku baxa nidaam ku baxaya Somaliland ku baxaya. Dabcan waxay yeelanaysaa soo dhaweynteeda yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa in loo sameeyo heer qaran in lagu soo dhaweeyo, heer gobol ama naadi ka mida dal kale in lagu soo dhaweeyo ayay noqonaysaa. Facilitationkeeda inay saas ay u dhacdaa waxay u taallaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, oo markaa waxaa meesha imanaya soo dhexgelaya wasaaraddii sportiga ee Somaliland iyo dhigooda qaybtii federaalka, oo markaa iyagu facilitate garaynaya imaatinkan iyo kulankan ciyaareed, iyagu facilitate garaynaya iyagoo raacaya ila wax waliba habraac bay leeyihiin heshiiskii la wada galay.
Waatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa intiina nagu soo biirtay barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya studioga Laba Qumac ee London. Waa Waxaana si toosa ugu jiraan isagoo ku sugan magaalada London, siba galbeedka magaalada London, waa Faarax Cigaal oo isagoo ka faallooda arrimaha guud ahaanba Geeska Afrika iyo siyaasadda dalkan Britain laf ahaanteeda iyo qaaradda Yuruba, waana aqoon-yahan ka madax bannaan dhinaca arrimaha badanaa fikradaha dhinacyada isku u ciira. Waxaana uu halkan kaga faalloonaya aniga isagoon ku eegaynaa qodobka sida loo fahmay, qodobka sidee ayay dadku u fahmeen. Qoraallo ayaan arkaya inay soo dhacayaan, Faarax, oo si toosa dadku halkan inoo soo dhigayaan oo kale. Matalan qoraal uu halkan soo dhigay qof wuxuu leeyahay oo nuxurkiisa haddaan soo qaado, wuxuu leeyahay: Somaliland haddii dal ay ka gooday, dalkee ka gooday, haddana sidee bay dib isku dhex galaan? Macnihii waa surwal aad ka dhex baxdad haddaad leedahay waan xidhanahay. Taayada ka war.
Dadku waxaan doonayaa inay kala saaraan. Had iyo jeer waxaynu aada isugu khaladnaa waxyaabo runtii yani dhinaca emotionalka, caadifiyadda ah baynu aad ku xidhnaa arrimaha siyaasadeed. Dadku geeska degaa Soomaalidu waa dad isku diina, isku afa, isku dhaqana. Cidi taa kuma kala bixi karto. Waa waxaynu inta Soomaaliya ay nooshahay ay ku wada joogaan, balse dadku waa kala siyaasad. Tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan ahay, siyaasadeydu waa Somalilander baan ahay, laakiinse qadiyada siyaasadeed aaminsanahay waa Somalilander, qof Somalilander ahay, laakiinse markay noqoto Soomaalinimo dee cidi ka xigtaa ma jirto, Soomaali baan ahay.
Dabcan aan kaa dhex galo, weliba dee magaca Somaliland baaba ku jiraa ereyga Soomaali, soo magaca Soomaali.
Soomaali de waa dad waxaynu nahay asal ahaan baynu nahay.
Waa Carab oo kale.
Exactly.
Way markaa Soomaalina ma wada joogto Soomaaliya iyo Somaliland?
Dabcan ma wada joogto. Waxaad aragtaa kilinkii shanaad baad aragtaa, waxaad aragtaa NFD baad aragtaa oo NFD noqotay ka farcantay oo kilinkii shanaada. Waxaad aragtaa ama NFD oo xaggan Kenya ah. Waxaad aragtaa maamul ismaamuleedka gobolada gobolka
Waqooyiga Kenya.
Jabuuti baad aragtaa, Soomaaliya, Somaliland. Waa nidaam siyaasadeed oo maamula oo u jaangooya maamul dad Soomaaliyeed oo meel gaara degan. Marka hadday noqoto su-aasha, haddaynu dib ugu soo noqono, maxay noqonaysaa? Maamul aad hore ugu jirteen inaad dib ugu soo noqotaan micno ma laha. Maxaa ka qurux badan in la yidhahdo xulkii qaranka ee Somaliland ayaa ciyaar saaxiibtinimo ku wada ciyaaraya garoonkii stadiumkii Muqdisho, Somali Federal walaalahooda?
Way halkaa dood baa gelaysa, Faarax. Waxaa gelaysa dood odhanaysa marka hore Muqdisho Somaliland ma aqoonsantay inuu dal madax ka bannaan yahay? Bilo Somalilandba kooxda ka tagta la yidhaahdo waa maamul goboleed ka tegey sida maamul goboleedada kale ee Soomaaliya oo kale. Taa iyada mana arrintaas yara deg deg ahaanaynin? Weliba waynu ku yar noqon doonaa qodobkii uu kaga jawaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Miyaana loo arki karin markaa in dhinaca Muqdisho ay iyagu yihiin un ay leeyihiin oo waa maamul goboleed kale oo iyagu inoo yimid oo garoonku ciyaaraya? Taa iyada ka waran.
Waa su-aal fiican, laakiinse dadku waa inay wax fahmaan oo ay su-aal aad runtii u qiimo badan ay fahmaan. Kelmadda maamul goboleed asalkeedu xagee ka timi? Kelmadda maamul goboleed ama magac bixinta, erebixinta maamul goboleed wuxuu ku xidhan yahay nidaamkii la doortay ee ahaa federaalka Soomaaliya. Nidaamkii federaalka Soomaaliya ee la sameeyey ee lahaa, maxaa ku rahdayey, Garowe 1, Garowe 2, dastuurka federaalka uu ku qoran yahay buu ka unkumay wax la yidhaha maamul goboleed. Somaliland jiritaankeedu, however, waxay ka socotaa qadiyad 200 oo sano socotay ayay ka tafiratay. Marka wax laisku xidhi karo oo runtii isu iman kara maaha.
Way waa tay. Marka iyaduna marka qodobkaas waxaad leedahay iyadoon Somaliland xataa aynay Muqdisho dowladda jirta aanay aqoonsanin jiritaanka Somaliland ay diidan yihiin, in weli kubad lala ciyaaraa ina dhacaysaba dad baa su-aal ay ka taagan tahay. Waayo waxaan soo qaadan doonaa jawaabtii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka bixiyey habeenkii 26-kii Juun oo kale. Wuxuu sheegay kooxda, buu yidhi, tegaysa Somaliland, institutionka tegaya ee tegaya Muqdisho waa inuu qaataa baasaboorka Somaliland loona fiiseeya. Taa miyaan la odhan karinba qodobkan laftiisa ayaa hadalka madaxweynuhu soo owday oo soo xidhayoo wax iska dhex isdhexgal laydhaa inaanu meel mar ahaynba waxaad ka garan kartaa hadalka Madaxweyne Muuse Biixi. Taa ka waran.
Waxaa jirta, Cabdillahi, markaad heshiiskan way waxay waa inaynu idhaahno horta maxay ku yimaadeen. Innagu hadda waxaynu waqti badan gelinaynaa inaynu sharaxaad iyo turjumaad u samayno hadalladan yimi.
Laakiinse muhiimaddu waxay tahay inaynu ku noqonno hadalladani sidee bay ku yimaadeen. Hadalladana waxay ku yimaadeen isu imaatankii laysu keenay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo laba entity, laba meelood oo kala madax bannaan wada. Yacni Madaxweyne Farmaajo iyo nidaamka federaalka Soomaaliya ee ka dhashay burburkii Jamhuuriyaddii Republic of Somalia, qaybna ay ka ahayd waqtiga Somaliland, Inay ku doodaan oo yidhahdaan way annagay naga tafiiray.
Somali Somali Republic. Weliba Farax, Weliba Malaa jamhuuriyaddaas waa Somali Republic bay ahayd, Soomaaliya ma Way way
lagulama yaabayo. laakiinse de waa in practical. Somali Republic bay ahayd, yes. Marka iyadoo Somali Republic ay leeyihiin oo eg federaalku wuxuu ka dhashay Somali Republic, ma garatay? Marka nidaam caynkaasa inay yidhaahdaan hadal ahaan iyo af ahaan ay yidhahdaan Somaliland anaga naga mid yihiin, wax haba yaraatee saameyna ay ku leeyihiin maamulka oo aan ka ahayn kelmadda af laga odhanaya ma jira. Markay noqoto maamul, markay noqoto xuduud, markay noqoto nidaam dowladeed, markay noqoto wax walba, markay noqoto wax haba yaraatee shuqul ay ku leeyihiin ma jirto. Laakiinse kelmad af laga yidhaahdo dee macno badan ma sameynayso.
Way sharaxaad kaloo dadka iminka dhinaca waxaan kala socdaa qoraalada ay soo dirayaan dadkeena sida tooska barnaamijka ugu jira. Waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba meel aad nagu daawanaysaan. Kusoo dhawaada wanaada barnaamijkan. Haddaad hadda nagu soo birtay, waa barnaamij si toosa idinka imanaya magaalada London. Aniga iyo Faaraxba waxaanu ku sugannahay magaalada London, waxaana barnaamij ku qaadaa dhigaynaa sidee ayaad u fahantay qodobka isdhexgal laydhaa ee heshiis uu ku dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkan waa nin waliba wuxuu noqday mid dhinac waliba ula kacay. Dhinac xusbiyada siyaasadda laftooda ee Somaliland oo iyaguba miisaan ku leh siyaasadda lafteeda iyo go'aamadeeda way ka hadleen. Marka xusbiyada siyaasaddu miyay isdiidsiinayaan mise waa fursad ay dowladda mucaarid ku noqon karaan in ay sida u tafsiireen ay u tafsiiraan oo ay dadka uga dhigaan markaa in la leeyahay dadkii Soomaaliya si dadban loola midoobaya? Adi maxaa kaaga baxay jawaabta dhinaca mucaaridka markaa?
Waa su'aal runtii aad u qiimo badan, Cabdilaahi, oo laakiinse haddaynu dib ugu noqonno wararka officialka ah ama yani xaqiiqada waxaynu ka hayno muddadii markii warkani uu yimi, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu isugu yeedhay asxaabtii mucaaradka ahayd, madaxtooyadu kula shiray. Muddo kooban ka bacdii waxaynu war-saxaafadeed ka maqalnay guddoomiyaha mucaaradka mudane Wadani, xisbiga Wadani runtii taageerada badan, Cabdullaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuuna sheegay in xisbigiisu uu kula socdo wax alla wixii dani ugu jirto wadahadalkan qarannimada Somaliland, oo waa taageero bay noqonaysaa xukuumaddu sida wax wado. Waxayna hoosta ka caqabaadeen inay leeyihiin wax alla wixii ka hor imanaya jiritaanka Somaliland iyo wixii shuruucda inoo yeelana taageero kulama qabno. Marka waxaan filayaa iyaga dee runtii si clear ah ayay arrintaa meel u dhigeen uga hadleen.
Way iyaduna su'aal baa isweydiin leh qaabka ay u sharaxeen xubnihii shirka ka qayb galay. Waxaad moodaa in sharaxaadahooguba ay abuureen tuhun dadka qaarkii ay galaan. Laakiin inagu markaynu sida toosa u akhrino qodobku siduu qoran yahay, dee waaba wixii siyaasada mar hadday reeban yihiin oo ay ku heshiiyeen, dee waxa lagu midoobaa waa nidaam dowladeed oo siyaasadeed. Kiina waxba la yidhi waxaan ku jirin. Marka laakiin guddida lafteeda xubnihii ka tirsanaa, xubnihii ka qayb galay shirkii Jabuuti, iyagana qaarkood magacaabayinba, laakiin intii ka hadasha looda ogyahay sidaa uga hadleen lafteedu ma abuurtay tuhun la odhan karo waa qaab dadkaba ku abuuray in hugunkan iyo innaga lafteennuba caawa inaynu si toosa halkan u faallayno, maadaama dad badan aynu soo weydiinay yidhahdeen arrintaas in laga hadlay u baahan yihiin, social mediaha iyo badana lagaga hadlayo? Taayada ka war.
Dabcan way noqon kartaa interpretation ama turjumaad dadku inay u qaataan ama saad u dhigto oo kale u qaataan kala hadal. Waayo waxaynu ogeyn kulankii koowaad, miyay mindir ahayd kii koowaad mise kii labaad, markii guddoomiyaha guurtidu uu hadlay, muddo kooban kabacdina uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda uu hadlay. Hadallo aad moodaysid inaanay runtii iswaafaqsanaynna runtii ay yidhaahdeen. Dabcan shirarka caynkaas oo kale markii la galo, qolo waliba waxay runtii muhiim ku ah in dhinaca communicationka ama dhinaca mediaha ama dhinaca afhaynta Meesha ay tageen inay haystaan designated dad u gaara runtii oo qaabilsan inay brief gareeyaan media. Aniga igamay bixin in mowqif ahaan ay kala duwanaayeen. Ilamay muuqanin dhinaca interpretation ama turjumaadda iyaga dee guddigii ka qayb gashay shaksiyadu shaksi ahaantooda iyagoo kala gaari ay siyaabo kala duwan ay u turjunteen, laakiinse waxaa iga baxay meesha inay muhiim ahayd inuu ku jiro xubin runtii qaabilsan inay brief garayso mediaha. Dabcan mediahu midna waa national oo waa internal oo waa kii Somaliland, midna waa international, midna waa dee, maxaan ku rahdaye, dhinac siyaasadeed inay ka hadasho. Marka aniga kaalintaasaa yara maqnayd bay ila muuqataa, laakiinse ma arko in fikriyan ama siyaabo kala gaara.
Marka waxaan nidaamsanayn baad leedahay guddidii iyo madaxweynihii wafdigii Jabuuti ka yimid qaabka ay wax u qaybsan, yani ay u sharaxeen qodobkan kasoo dabadhac buu qodobkan, weliba qodobka waxaynu odhan karnaa ka dabadhac buu.
Tusaale, haddii maanta labadeenu aynu meeshaa joogno, guddiga aynu ka mid nahay, guddiguna uu leeyahay afhayeen u qaabilsan inuu mediaha brief gareeyo, dee ama laguma wareystan ama lama wareystan. Qof designated aa jiro oo la wareysan lahaa oo dabeetana guddiga iyo shirkaasi waxay isla soo gooyeen warbixintaa bixin lahaa. Marka halkaa arrintaas anigu waanu arkaa inay runtii godoolo lahayd.
Dadka qaarkii waxay u arkayaan qodobkan laftiisu, marka innagu lafteenu aynaan barnaamijkan dee aynaan soo gelinaynu naaqishaynay, waxaynu isla taataabanay waynu meelo badan eegnay in lafteedu in xirfado labada dhan, dhinaca Somaliland, dhinaca Soomaaliya, qoloba xirfad isticmaalayso wadahadaladooda, oo dee laftooda aynu oran karno waxay kuwa ka soo go'ay iyaga may hayn. Marka xirfad nooc ma ah ayay tani tahay? Xirfadan mida qodobkan odhanaya ayaan la carqaladayn wixii isdhexgala, iyay xirfad u tahay marka? Yaa yacnihii maxaa xirfad waxaan uga jeedaa, waad ila fahmaysaan mayna inta la dhegeysanaysaan. Yay masale siyaasadeed oo dadban ay u tahay marka?
Waxaan filayaa runtii waxa la yidhi mararka qaarkood markaad joogtid miiska dadku ay ku gorgortamayaan, arrin adiga kugu culus baa laga yaabaa inay adiga kugu foorsami doonto oo kale. Anigu waxaan u arkaa arrintaa isdhexgalka in qoladan federaalku ay u haysteen inay tahay mid usoo gudbin karta aragti badan. Hadda jeer dalalku marka ay arrimahaas u kala gelayaan, dowladdu waa dad kooban, waana dad miisaankii iyo aragtidii hagaya ummado aad u badan oo malaayiin runtii aragtiyo kala duwan leh. Marka had iyo jeer dowladahaasi waxay ku jaangooyaan aragtida dadka si ay u miisaamaan shucuurtooda siyaabo badan. Waxaynu ku noolnahay inagu wakti hadda runtii waxa la yidhahdo social network uu yahay meel laga jiheeyo narrativeka aragtida dadkaas oo kale. Marka waxaan aniga ila muuqataa qolada federaalku inay emphasiska ama muhiimadda ay saareen in badan ay saareen aragtida ka socota, ama Twitter ha noqoto ama inaada social platform ha noqotee, in isdhexgalka iyo dad badan oo runtii in fact una baahan inaynu sheegno reer Somaliland oo runtii qadiyadooda aad moodid inay ka helayaan hiil oo kale u helayaan. Marka taasay culayska badan ay saareen. Laakiinse markay noqoto on paper, wax meel ku qoran oo shuruuca markay noqoto, aniga waxay la muuqataa inay iyaga ku samaynayso runtii, maxaan ku raday, ay dhibaato ku noqonayso. Waayo saan hore u sheegay, waxay xadidaysaa wax runtii daa furan iyo wax daa qarsoonba oo dad imaatin ku yimi Somaliland ay ku kacaan oo kasoo horjeeda qadiyadda gooni sutaaga, oo iyaguna markaa saxiixooda ugu dhaco.
Way waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Faarax Cigaal. Barnaamijkan ku qaadaa dhigayno sideed u fahantay qodobka. Haddii aad si toosa barnaamijkan u daawanayso dhinaca qoraalka, haddii aad fariin kooban halkan iyo su-aal kooban soo dhigtana waa sideedan u qaadan doonaa. Su-aal baa dib ugu noqon doonaa halkan qof inaga weydiiyo, laga yaaba inuu ka jawaabay, laakiin dadka qaarkood inaanay la socon. Nin la yidhaahdo Cali Giire, magaciisa Facebook uu ku qoran yahay, wuxuu yidhi: maxaa looga baahan yahay inaynu isdhexgal dal aynu goosanay ka goosanay buu yidhi u jeedaa, oo isaguna ina sheeganaya inuu ina maamulo oo aynu ka mid nahay? Marka yacni waa su-aasheedii mar hore aan ku weydiiyey, mar haddii aanay go'nayn Somaliland xaggooda, maxaa ku jira? Su-aashaasaa noqonaysa, waa maxay, maxaa ku jira, xigmadda ka dambaysa maxay noqonaysaa haddaynu su-aashaa soo qaadano, Cali Giire oo kale?
Horta waa su-aasha Cali Bile, waxaad moodaa inuu su-aasha
Cali Giire, Cali Giire,
Cali Giire, I beg your pardon, Cali Giire inuu su-aasheena weydiiyey, haddana isagu jawaabsi siiyey. Waayo waxaad moodaa markuu su-aasheena weydiinaya wuxuu yidhi dowladaynu ka go'nay oo haddana ina sheeganaysa inaynu isdhexgal la samayn macnaha. Marka already waxaad moodaa isagu inuu conclusion sameeyey. Macnuhu laakiinse wuxuu yahay, dabcan wadahadalladu meelay ka bilaabma dalalka kala go'aya, sidii East Timor oo kale processkeedu markuu ahaa, Ethiopia, Eritrea, Sudan, South Sudan, processyo adduunka ka caana oo practical ah oo lasoo la baaray oo la eegay oo, maxaan ku rahdaye, the result produce gareeyey ayaa la eegaa oo lagu jaangoyaa. Marka waxa weeyaan inagu markay noqoto Somaliland madax banaanideeda waxay sheegatay 1991, waxayna ku bilaabantay waa hoos ka bilow, waxa la yidhaahdo bottoms up approach, oo nabadayn in la sameeyo, beelihii iyo dadkii dirira in la heshiisiiyo, dalkii dib loo dhiso, nidaam meel meel ku gaadha ilaa la sameeyo, ilaa dastuur, ilaa afti qaran, yacni heerar aad u kala duwan, ilaa uu aynu maanta aynu ku aragno qaran dhan oo functional ah oo taagan, ciidan leh, lacag leh, madaxweyne leh, doorashooyin ay ka dhacaan, waxyaasoo ay ka dhacaan. Marka waa process aad u dheer. Marka taasina gaar buu Somaliland yahay. Marka Somaliland oo ilaa halkaa kasoo bilaabantay halkaana maraysa, sideeba marka wadahadalkeedii ay kaga bixi lahayd completely Soomaaliya dib loogu eegi lahaa? Waxay noqonaysaa marka in wax badan la eego, waayo Soomaaliya markaad dhinaceeda eegtid, 91-kii marka laga yimaado ilaa iyo 2000 iyo dheeraad, dal anarchy uu ka taagnaa buu ahaa, dal aan nabadgelyo lahayn buu ahaa, dal cid lagala xisaabtamo aana jirin buu ahaa. Marka dabcan waxay noqonaysaa in wax walba laga bilaabo nidaamkii dowladaha iyo dowladaha doonaya inay kala baxaan ama ay kala gurtaan lagu dhexgeli jiray in la eego weeyaan. Marka tan markaad eegtid, waxaa jirta waxyaabo la yidhaahdo goodwill gesture, ama for example oo kale dadku markay wada hadlayaan oo la yidhaahdo bal idinkuna qaybtaa ka kaalaya, idinkuna halkaa kasoo dhawaada, waxyaalahana yani bal wax ku heshi, yani arrimahaas oo kale bal wada sameeyo oo intaanu hawlahana midano. Marka wax saynu hore u sheegnay, sharciyan Somaliland qofka imanaya ee u imanaya ganacsi, ee u imanaya inuu ehelkii soo booqdo, ama haddii dad qaraaba ay yihiin ay ku xanuunsan yihiin, ama hadduu doonayo inanka imanaya doonaya inuu Jaamacadda Camuud galo ama Jaamacadda Hargeysa galo, waxaasoo dhan dhibaato kuma jirto. Laakiinse dhibaato waxay noqonaysaa marka qof ka yimaada ama citizen u ah dowladda federaalka, marka uu Somaliland yimaado uu dhex galo arrimo siyaasadeed oo kasoo horjeeda oo dastuurkeenu mamnuucay, uu cayimo u sheegay uu kasoo horjeedo, markaasay dib u noqonaysaa.
Way aad baan kuu fahmay, aad baad umahadsan tahay dhammaantiinba inta sida tooskaan oo dhegaysanaysa. Waa barnaamij aan ku qaadaa dhigayno sideed u fahamtay qodobka odhanaya isdhexgal, oo aad moodid in ay la kaceen xubno kala duwan oo dadka qaarkii weliba aan idhaahdo dadka iyagu dhinaca siyaasadda Somaliland in ay abuur dhinaca social media ama dhinaca waxyaabaha ay bulshadu isku weydaarsato dhinaca internetka ayaad moodaa in lagu qaadaadhigayay, taas oo sababtuna ay tahay in qodobkan usoo qaadanaya bulshada gudaha dalka joogta oo iyaduna hadalaysay. Waxa weeyaan qodob kale iyaduna wuxuu odhanayaa Somaliland waxaanu ogsoonahay, anugu intaan ka warhayo, ilaa iyo dowladdan waa dowladdii labaad ee xusbiga Kulmiye kasoo baxda, maadaama Somaliland qaab dowladnimadu ay kasoo baxaysa xusbiya, saddex xusbina leedahay Somaliland. Xusbigan dowladdii labaad dhisa waa kii ugu horreeyey laba dowladood oo isku xiga dhisa oo ah xusbiga Kulmiye. Dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waxa aan ka war helay anigu sanadkii ugu dambeeyey, weliba aan ogaaday intii hore aan ogeyn, in qofka baasaboorka sitaa Soomaaliya ee Muqdisho ka yimaada in lagu xoojinayay ama lagu khasbayey amaba sharci looga dhigay in uu fiise ka qaato airportka Hargeysa, oo ah airportka keliya dhinaca diyaaradaha ee laga soo galo Somaliland. Dhinaca dhulka waynu ogsoonaho waa dhul iska furan dhinaca Kiilka Shanaad iyo dhinaca, maxaa ku dhahay, Soomaaliyaba. Taasi ma u malaynaysa inay saameyn ku yeelanayso uu ku yeelanayo qodobkan isdhexgalku, oo waxa afka Ingiriisiga ay yidhahdaan visa waivery amaba visa ka dhaaf way noqonaysaa sooma inuu yimaado?
Horta runtii I think waxaa jirta waxyaabo luqadda Ingiriiska waxaa ku jirta waxa la yidhahdaa figure of speech, oo qofku markuu doonayo inuu arrin taabto oo arrin macno badan u yeelo, inay meelo kale la yara gashaa laga yaabaa, laakiinse macnahaasi aanu ahayn macno u dhigma qofku Ulajeedadiisu waxay ahayd, waynu ognahayoo, maxaan ku rahdayey, markay noqoto practical ahaan arrintaasi arrin dee shaqaynaysa ma aha runtii. Dib waxay ugu noqonaysaa qofka reer Somaliland ama Maroodijeex ka taga ama Togdheer ka taga ama Awdal ka taga ama Saaxil ka taga ama Sool ka taga ama Sanaag ka taga, wuu tegi karaa, horena wuu tegi jiray. Nidaamka federaalku meeshu ka shaqeeya ama Muqdisho ama Garowe hadday noqoto ama meesha noqoto, isu socodkaas oo ah freedom of movementkaasi Soomaali baynu naho. Xagga Kenya markay noqoto, waxaa laga yaabaa qof ka tegey Togdheer ka tegey inuu siduu u socdo u socdo u socdo u dhex marayo inuu ku dambeeyo, maxaan ku rahday, Gaarisa ku dambeeyo isagoo Soomaaliya dhex socda. Sidoo kale uu, maxaan ku rahdaa, Kililka Shanaad uu ku dambeeyo qof ka yimi Baydhabo ka yimi. Marka isu socodka dhexdeeda Soomaalidu dabcan uma baahna jaangooyn ah in nidaam iyo basaboor iyo fiise iyo waxa lagu kala
Way marka su'aal, laakiin tii ahayd qof baasaboor Soomaaliya sita oo Muqdisho ka soo duulay waynu ogsoonahay. Weliba anigu arrinta waxaan kala sheekaystay dad ganacsatada gudaha magaalada Hargeysa hoteelada kule, qaar ka mid a hoteelada la seexda ee dadka, maxaan ku rahay, musaafiriintii ay ku degaan ee weliba yuhda Hargeysa ee bartankeeda degan, waxay sheegeen ilaa iyo intii fiisooyinka baasaboorka Soomaaliya lagu soo rogay inay dareemeen tirada dadka imanaysa baasaboorka lacagta dheeraadka ee airportka Hargeysa lagaga qaadayo. Marka maadaama Somaliland markii horeba dadka baasaboorka Soomaaliya sita meeshii doonaha ka yimaadaane wax laga qaadayay, taasi waxba kama bedelaysa dee waagtahay, maadaama tan markaynu ka nimaadno safarkan caadiga ee jaantaar roganta ee Soomaalidu si walba u socoto meel walba, marka laga reebo dalka Jabuuti dee oo dabcan isagu si fiican Soomaalida xarka iskaga xidhay. Faarax, magaalada London iyo galbeedkeeda ayaad si toosa ugaga jirtay khadka, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Meelaad mar kale waynu kulmaynaa, maaha markii ugu horreysay dabcan ee barnaamij ahaan aan isugu nimaadno. Waan kaaga mahadnaqayaa haddii aa la idhaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay.